Iyada oo xidhiidhkaa Ilaahay lala leeyay, macnaheedu aanu ahayn in adduunyadii laga maaragtay faraha laga qaadayo, oo diinteennan iyo kitaabkeenna Qur-aankiihii wuxuu isku daray khayray addunya waalaakhira.
Guddoomiyayaasha degmooyinka heerkoodu yahay D ee hoos yimaada gobolka Togdheer oo markii ugu horreysay samaystay dallada ay ugu midoobeen danahooda iyo horumarka ka dhexeeya ayaa markii koowaad qabtay aqoon kororsi looga faa'iideynayo macallimiinta Qur'aanka iyo barayaasha maxadada diiniga, kaasi oo lagu qabtay degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Tababarkan loo furay macallimiinta mulcaamadaha iyo maxadada ayaa waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha diinta iyo waxbarashada, waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha dallada degmooyinka ahna guddoomiyaha degmada Nasiye iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi oo ah guddoomiyaha degmada Masallaha, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Kalbarre.
Halkan waxaanu ku qabanay tababar aan kor ugu qaadanay macalimiinta malcaamadaha iyo maxadadaha ee ka tirsan 13-ka degme ay ku bahoobeen dalladda degmooyinka darajada D ee gobolka Togdheer. Taasaan ugu talagalnay inay aqoontooda kor ugu qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka dalladda, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha Kalbare iyo guddoomiyaasha kale iyaguna, maxaan ku dhahaa, hawshan, maxaan ku dhahaa, soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dalladda dhammaanteed. Waana tallaabadii koowaad ama tii labaad ee aanu qaadno. Insha Allahu tacala waxaan ku xigsiin doonaa intaa in ka badan oo aanu iska kaashanay haddaan nahay degmooyinka, insha Allahu tacaala, oo degmooyinkayaga degmo walba iyo dalladda guudba anfacaya iyo dalkaba. Kana waxaan filayaa macallimiintana aad baan ugu mahad celinayaa, madaxda ka socotay awqaafta, madaxda ka socotay waxbarashada dadweynaha, macallimiinta tababarka qaatay.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod oo kana mid ah ururka aanu ku midownay 13-ka degmo ee D, guddoomiye ku-xigeenkooda saddexda xubnood oo uu noogu hogaaminayo guddoomiyaha Nasiye, oo aanu u dooranay 13-kayaga degmo guddoomiyenimo u dooranay oo dallada guddoomiye ka ah. Halkan waxaanu ku soo abaabulay in aanu aqoon kororsi u samayno macallimiinta iskuullada iyo macallimiinta madrasadaha haya, sidii aanu isugu xidhi lahayn aqoon kororsi inaanu u samayno. Qodobka koowaad halkan arrinta aanu nimi waa taa xafladan aanu ku qabannay. Insha Allahu tacaala waxaanay socon doontaa 2 cisho.
Anigoo ah maayirka ama guddoomiyaha degmada Kalbare, aad baanu ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno. Waxaa mahad iskale Ilaahay suu inoo suurtageliyey inay xafladdan inoo qabsoonto, taasi oo ahayd mid ay soo agaasintay dalada guud ee degmooyinka dhiida ee gobolka Togdheer. Talagalay aqoon kororsiga macalimiinta malcaamadaha iyo maxadada, taasoo aanu kor ugu qaadinay ka dalad ahaan inay aqoontooda iyo isdhexgalkoodu ay kor u qaado si loo helo bulsho iyo arday caafimaad qaba. Waxaa sidoo kale mahad iskale guddoomiyaha degmada Nasiye oo ah guddoomiyaha degmooyinka dhiida ah ee gobolka Togdheer oo martiqaadkan iyo xafladdan isagu fidiyey.
Khabiirada tababarkaasi bixinayay iyo mas'uuliyiinta ka socday wasaaradaha diinta iyo waxbarashada iyo xubno ka mid ah macallimiinta ka faa'iidaysatay tababarkaasi ayaa iyaguna bogaadiyey in dadaalka la gaadhsiiyo dhisidda tayada macallimiinta Qur'aanka.
Macallinku waa muftaaxa iyo mas-uulka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku raali gelinayo hawsha uu qabanayo, oo ah inuu ilmo yar barbaariyo oo badbaadiyo oo meel gaadhsiiyo. Cidda lagu tabcayaa waa ilmaha yar oo la doonayo ubaxa maantu inuu noqdo madaxda berrito. Waxa uu barayaa waa manhajkii Rabbi iyo dastuurkii Ilaahay subxaanahu watacaala, waa kalaamullaahi alcadiim alladii laa yuclaa calayh, waa kalaamkii Ilaahay ee aan wax ka sarreeya jirin. Sidaa awgeed ba wuxuu kaga duwan yahay siminaarada kale ee la bixiyo. Dowladani waxay kaga duwantahay waxaa lala hadlayaa ciddii Ilaahay xidhiidh la leh, iyada oo xidhiidhkaa Ilaahay lala leeyay macnaheedu aanu ahayn in adduunyadii laga maaragtay faraha laga qaadayo, oo diinteennan iyo kitaabkeenna Qur-aankiihii wuxuu isku daray khayray addunya waalaakhira.
Macallin waa macallin, laakiin de kolley xagga ajarka iyo fadliga iyo way kala xagga way ku kala wacan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin wax dhigis, gudbin iyo waxa weeye dee arday iyo class.
Macalinka Qur-aanka dhigaya tayadiisa kale ee waxbarasho ama aqooneed iyo qaabku wax u gudbinayo in dee laga dhiso waxa weeye waa muhiim.
Kitaabka Ilaahay waa diinteennii, innaga muslim baynu nahay. Waxaa inoogu sarreeya ee yacni dastuurkeena waa diinta wey, kitaabka Ilaahay. Ninka dhigayaana waa qiimo badan buu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kii yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay ee bara. Dheef weyn baa haysataan, adduunyo lagama dhaxlo, laakiin waxaa laga dhaxlaa yacni waa cibaado, ajar baa laga dhaxlaa iyo inaad ummad soo saarto. Idaa maata ibni aadama inqadaca camaluhu ilaa min salaasin: sadaqatu jaariya aw cilmu yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah.
Tababarka ee maanta halkan lagu daahfurayo ee kor loogu qaadayo aqoontooda macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ka howlgala degmooyinka gobolka Togdheer waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu idin leenahay, cilmigaa maanta laydin baro waxaa la rabaa inaad ku dabakdaan marka malcaamadihii aad ku noqotaan.
Intii degmada Nasiye iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaanu ku faraxsannahay aqoon kororsinkan ay noo qabanayso saaka ay noo qabanayso ee degmada Nasiye ay noogu qabanayso dalladda degmooyinka darajada D ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.